Baraha bulshada ama social mediaha, sidee baan uga noqon karaa qof lacag ka sameysto oo dhinaca wanaagsan u isticmaalo, money, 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 money ka samey, sidee baan ku noqon karaa? Insha Allah dhowr qodob iyo weliba siyaabaha ugu sahlan ayaan insha Allah kusoo qaadi doonaa. Daawadayaal, sidaa ogtihiin, channelkan waxaan uga hadlaa siyaabaha dhalinyaradeena ama dadkeena af Soomaaliya ku hadla ay uga faa'iideysan karaan adduunkani dunida noqotay digitalka. Adduunkii o dhan wuxuu ku jiraa. Sidee looga faa'iideysan karaa oo dhinaca wanaagsan loogu adeegsan karaa ayaan inta badan ka hadlaa. Sidoo kale barnaamijyadayda waxaan kusoo qaadaa dadkeena sida ay horumar ku gaari lahaayeen, sida naftooda ay ku horumarin lahaayeen, sida isbedel ay ku sameyn lahaayeen ee meesha maanta aad joogtid aada uga dhaqaaqi lahayd, horumarkaada wanaaga iyo wax wanaagsan aad u samaysatid. Qof walba oo annaga naga mid ah waxuu leeyahay waxa la yidhaahdo hami, qami, himilo naga wada guuxayso aan rabna inaan ku guuleysano inta aan dunida ku noolnahay, sidoo kalena aakhira aan u shaqaysano. Taasi haddii aadan adiga ku dadaalin aad samaysan, iskama imaanayso. Sidaan ku samaysan lahayn ayaan inta badan xooga saaraa. Waxyaalaha aan isleeyahay waxaan u leeyahay khibrad, aqoon, cilmi, waayo aragnimo, baaritaano aan soo sameeyey, research, bugag aan soo akhriyay, intaba waxyaalihii aan ka faa'iiday ayaan idinkula wadaaga channelkan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale idinkan inaad ka faa'iidaysataan qodobkan aan rabo inaan caawa ka hadlo. Insha Allah qaybta u dambeysana waxaan idinku siin doonaa talooyin wanaagsan oo aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Baraha bulshada lacag ma laga sameeyaa? Haddii aan aniga doonaya baraha bulshada inaan lacag ka sameeyo, macquul ma tahay? Sidee bay suurtagal ku tahay? Waxaan rabaa su-aalahaas anoo ka jawaaba inaa idhaahdo: haa, baraha bulshada lacag waa laga sameeyaa qofka dhinac wanaagsan u adeegsado. Welibana lacag badan ayaa laga sameeyaa haddii macquul ay kuu noqoto ee aad dadaashid. Inkasta oo mar walba ay muhiim tahay qofka waxa uu jecel yahay ama uu ku fiican yahay, ay muhiim tahay inuu qofka lasoo shirtago, islamarkaana baraha bulshada ula yimaado. Baraha bulshada maxaa loo yaqaana horta? Yaa laisku yiraahda baraha bulshada? Inaan ogaano waa muhiim. Baraha bulshada waxaa kamid ah maanta caanka ah Facebooka, YouTube-ka, TikToka, Instagram-ka, maxay ahaaday, iyo kuwa kale oo badan oo uu kamid yahay Twitter, uu kamid yahay Rumble. Way badan yihiin baraha bulshada ee dadka ay ku xiriiraan, isla markaana ah kuwa communication loogu talagalay, xiriir loogu talagalay, haddana dhinaca kale, the flip side, loogu talagalay in business lagu sameeyo. Waayo shirkadahan aad arkaysaan ee social media ama baraha bulshada, marka loo eego group ahaan, waxaa laisku yiraahdaa tech company, technology company, shirkadaha isgaarsiinta ama technolojiyadda ayaa la yirahdaa. Shirkadahan tech company markaa waxaa loo sameystay waa ganacsi, waa business in laga sameeyo ayaa loo sameystay. Aan soo qaato Mark Zuckerberg. Waxa uu u sameeyey Facebooka in uu noqdo company dhaqaale aada u fara badan uu ka sameeyo, waana baraha bulshada, waa Facebooka. Markii markaa fikirkaasi uu soo saarayay, nin aada u da-yar buu ahaa Mark. Waxuu ahaa nin dhalinyaro ah ee markaa collegeka bilaaba, jaamacaddii weli aan gelin ayuu ahaa. Fikirka uu la yimid waxay ahayd: sidee baad dhalinyarada collegeka dhigato ay u wada xiriiri karaan? Markaasi waxaa jiri waxa la yiraahdo qeyb chattingka lagu sameeyo, Messenger iyo MSN waxa la dhaho, iyo isgaarsiino yaryar oo markaasi dadka ay ku wada xiriiraan, wadahadalka ayaa jiray. Marka wuxuu yiri: waxaan ka dhigayaa, waxaan ku bilaabayaa meel collegeka ardayda collegeka ay ku wada xiriiraan, kadibna caalamka oo dhan uu ku wada xiriiri kara ayaan ka dhigayaa. Waxaa u suurta gashay sanado yar gudahooda Facebooka inuu noqdo kambaniyaasha number one, top 10-ka tech company soo gala inuu noqdo. Dhaqaale markay noqotona kambaniyaasha ugu dhaqaalaha badan uu kamid noqdo. Waana fikir uu wiil yaro dhalinyaro ah la yimaaday, inkastoo mucaarad badan uu ka hor yimid, dhibaatooyin badan uu kala kulmay, caqabada ay ka hor yimaadeen, isagoo markaa da'yaraantiisii iyo khibrad badan aan lahayn looga hortegay. Laakiin ugu dambeyn Facebook wuxuu noqday Kambaniyaasha ugu waaweyn baraha bulshada ee la adeegsado, kuwooda ugu caansan ee ay isticmaalaan dadka ugu caansan dunida, sida dowladaha waaweyn ee awoodila ay isticmaalaan, islamarkaana ay u noqoto bar iyaga ay servicekooda ku baxsadaan. Sidoo kale kambaniyaasha kale oo dhan ee aada aragtaan social mediaha ama tech companyga isku dhaho, waxay u wada samaysan yihiin waa business. Businesskaasi markaa in yar ayaa u fahanto waxaan inay ganacsi yihiin oo ganacsi uga faa'iidaysato. Inta kale waxay u fahmaan in waqtigooda ay ku lumiyaan oo ay soo galaan oo ay filimo ka daawadaan oo ay clipyo funny funny iyo qoslo ka daawadaan oo ay dad kula xiriiraan oo ay just ay ka dhigtaan wax la dhahaa fun ay ka dhigtaan bay ugu talagaleen bay dadka inta badan u isticmaalaan. 98% fun ayay u isticmaalaan. Oo flip side uma fahansano in tech companyga loogu talagalay business inuu yahay social media. Way in yar baa fahansan. Inta fahansan markaa waxay u isticmaalaan si business ama ganacsi ay u isticmaalaan, dhaqaale ayay ka sameeyaan. Waqtiga ay soo galaan dhaqaale ay ka sameeyaan. Tusaalo kale, clipkan waxaa ugu talagalay inuu socdo 30 daqiiqa, ugu badnaan 40 daqiiqa inuu socdo ayaan ugu talagalay. 40-ka daqiiqo clipkan uu soconayo ee aad daawanaysaan wuxuu noqonayaa qof walba clipkaas viewskaas intuu daawado waa loo xisaabinaya. Marka loo xisaabiyo, aniga waxaan ahay qofkii halkaas soo fariistay ee hadlay ee barnaamijka soo jeediyey ee idinla wadaaga wax wanaagsan oo idinka waxtar idin leh ayaan ahay. Laakiin dhinaca kale kambaniga YouTube wuxuu leeyahay: "Thank you, waad mahadsan tahay Xalwa, waxaad fahantay barnaamijkan inaan ganacsi u sameyna, islamarkaana channel ayaad furatay. Channelkii waxaad kusoo jeedisay ama kusoo gudbisay wax dadkaada waxtar u leh oo ay wax ka baran karaan, waxna ka faa'iidi karaan ayaad kusoo jeedisay. Sidaa darteed waxaad leedahay waxa la yidhaahdo qof kastoo clipkaada daawaday ee views ah percent waxaan kugu siinaynaa sentence yar ah, kadibna lacag bay noqonaysaa." Imagine haddii ka waran waxa cilmiga iga buuxo, waxa aan bartay, halkaa aan gurigayga la fariisan lahaa ama aan maxay aheeday fadhi kudarar ula tegi lahaa ama waxaan micno lahayn ula tegi lahaa, maxaan ka faa'iidi lahaa? Waxba kama faa'iidi lahayn. Dadkayga maxay iga faa'iidi lahaayeen? Nothing, waxba igama faa'iidi lahayn. Marka in yar ayaa sidaa u fahanto waxaana inuu ganacsi yahay dhaqaalo lagu sameeya ee wax wanaagsan haddii lagu soo gudbiyo dhaqaalo wanaagsan oo xalaal aad ku sameyn kartid. In yar baa fahanto. Waxaan rabaa markaa fursadahanay social mediaha ama tech companyga aad maanta Ilaahi subxaana watacaala uu nooga soo qaado ka faa'iideysan kartaan. Sidee baad uga faa'iideysan kartaa? Maxay ahaaday kambaniga la yiraahdo TikTok? TikTok horta inta badan waxaa loo sameeyey, sidaad ogtihiinba, clipyo yaroo gaagaaban in lagu soo gudbiyo, ama live ha noqoto ama ha la soo geliyo. TikToka waa meel xayeysiinta lagu sameeyo, kambaniyaasha xayeysiinta loogu sameeyo, shirkadaha xayeysiinta loogu sameeyo, ganacsiyada xayeysiinta loogu sameeyo ee laga hela bulsho badan ay iskugu imaato waay TikTok. Markaad maqashaan, sidee marka TikTok lacag looga sameyn karaa? Waa qaab ka duwan sida Facebooka iyo YouTube-ka lacag looga sameyn karaa ayaa TikTok lacag looga sameyn karaa. Guud ahaan markaan ka hadla marka, Facebook lacag waa laga sameyn karaa, TikTok lacag waa laga sameyn karaa, Twitter lacag waa laga sameyn karaa, YouTube lacag waa laga sameyn karaa. Dhammaantood dhaqaalo oo kugu filan ayaad ka sameyn kartaa. Laakiin sidee uga sameyn kartaa? Waliba gaar ahaan haddii aad tahay qof dhalinyaro ah ee maanta wadankii jooga, sidee suurtagal kugu tahay inaad lacag ka samaysid TikTok, inaad lacag ka samaysid Twitter, inaad lacag ka samaysid Facebook iyo sidoo kale YouTube iyo kuwa kaleba? Sidee macquul kugu tahay? Aan raaciyo waliba Instagram. Instagram iyo Facebook iyo WhatsApp hal shirkad ayaa isku leh, waxaa la yidhahdaa Meta, shirkadda Meta ayaa iska leh. Google iyo sidoo kale YouTube-na waxaa iskale shirkadda YouTube ayaa iska leh. Waa group site ayaa la yirahdaa, koox koox ayay isula jiraan. TikTok waxaa iska leh qolo Chinese iskale ama indhayarta iska leh. Marka dhammaan dadkaasi, shirkadahaasi meelo kala duwan kasoo saaray ee maanta adduunka u isticmaalaya, oga dhiga adduunka service ay isticmaalayaan, siyaabaha lacagta looga sameyn karo way badan tahay. Laakiin si guud laba ayaan u kala qaadaya. Two, laba ayaan u kala qaadaya. Kow, technically, inaad qaab technical ama aad uga shaqaysid oo aad tahay qof technicada bartay, IT-ga ama technology bartay, isla markaana wax technica wax u qabanay, farsamo. Farsamo haddaad wax u qabanaysid, waad ka sameyn kartaa baraha bulshada lacag intay gaarto. Bishii ayaad dhowr kun oo doolar ka sameyn kartaa haddii dhinaca technicada aad u baratid. Sidee? Waan ku tusi doonaa insha Allah. Tan labaad, qodobka labaad lacagta looga sameyn kara waxa weeyaan in Technicada marka laga soo tago, practical aad wax usoo bandhigi kartid oo aad tahay presenter inaad tahay oo aad tahay qof wax soo gudbin kara inaad tahay eed uga faa'iideysan kartaa. Sida anigoo kale hadda, aniga Facebooka live aan soo galaa, videoyaan soo duubaa, cashiro aan soo edit garay aan soo geliyaa, maxay ahaday, waxyaalo aan isku soo xerxeray oo aan cod duubay, video jarjaray, edit gareeyay ayaan soo dhigaa, muuqaalkayga ayaan anoo hadlay, barnaamij ka hadlay ayaan soo dhigaa. Sidoo kale YouTube-ka maxaan ahay aniga markaa? Aniga waxaan ahay presenter ayaan ahay, waxbaan soo bandhigaa. Haddii aan wax soo bandhigi karo oo channeladayda inta aan samaysto, magaceyga aan ku samaysto, aan wax soo bandhigi kara, of course adigana waa soo bandhigi kartaa, because Ilaahi subxaana watacaala qof walba wuxuu siiyey unique talent waxa la dhaho, unique talent waxa la dhaho oo ah muhibo adiga ku gaar ah eed wax kusoo bandhigi karta oo Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala. Isku mid ma nihin. Aniga sibuu Ilaahay siiyey, I'm unique talent, you have also unique talent. Adigana unique talent ayaad leedahay. Haddii maanta aad aaminto inaad leedahay adiga khibrad ama maxay ahayd wax la yidhaahdo, wax adiga muhibo ku gaar ah oo aad dadka wax ugu tari karta, haddaad aaminto, social media maanta lacag ka sameyn kartaa. Waa presenter markaa tahay ee waxaad soo bandhigi kartid. Sidoo kale dhinaca technicada markaan ka hadlaya, waxaa kamid ah inaad baratid in sida loo sameeyo xayeysiinta loo sameeyo, advertisementiga sida loo sameeyo. Facebook maanta qofka advertisementiga sameeyo, advertiserka ah, wuxuu sameyn karaa malaayiin lacag. Maxaa yeelay kambaniyaasha caalamka oo dhan waxay u baahan yihiin ganacsigooda dad advertisement uga sameey oo xayeysiin ugu sameey. Aan u noqda Soomaaliya. Soomaaliya maanta dad badanaa, kambaniyaal badanaa jira ganacsi, dukaamaa jiro waaweyn oo ganacsiga ah. Dad waxaa jira alaabo wholesaler, alaabo keena ayaa jiro. Dadkaasi waxay u baahan yihiin dad productigooda, channeladooda, businessyadooda xayeysiin ugu samee. Tusaalo kale, haddii aad YouTube-ka gashid, markaad YouTube-ka click siisid, waxaa kuu soo koraysa xayeysiin yar oo ah qof alaab xayeysiinayo, qof shirkad xayeysiinayo, qof business xayeysiinayo, qof meelaha lagu ciyaaro oo ilmaha ku ciyaara, qofba waxbuu xayeysiina kusoo galay. Xayeysiisyadaasi dad ayaa sameeyo. Technically qofka xayeysiin sameeyo lama arkaayo, ma hadlaayo, laakiin gacantiisa iyo farsamadiisa technical ayuu isticmaalaya, kambaniyaal ayuu u sameynaya, lacag ayuu ka qaadanaya. Tusaalo kale, Google Ad iyo Facebook Ad markaan sameynayo aniga, inkastoo hadda aan waqti u helin, howlaha way igu bateen, laakiin marka hore advertisementiga markaan bartay, waxaan sameyn jiray kambaniga waqti ayaan u qaban jiray. Tusaalo kale, haddii la iisoo dira, lagu yiraahdo, "Waxaan rabnaa xayeysiin sidaa u dhacaysa, ma noo sameyn kartaa?" Ama video ha noqoto xayeysiinta oo qalabkii alaabadii dukaanka u lahaa ha loo xayeysiiyo, ama sawir kale ha noqoto, isla markaana laiskugu edit gareeyo, kadib loo saaro in clip yar oo videoda dhex carar. Hadda Facebookeyga haddaad tagtaan, Facebook marka click siisid, intaad daawanaysa Facebookeyga, xayeysiina kuusoo gelaysa. Xayeysiintaas technically dadaa sameeyey. So haddii aad barato technicada ee advertisement aad baratid, waxaad u shaqeyn kartaa Twitter, waxaa la yidhahdaa social media manager ayaad ku shaqeynaysaa. Technicadaas bisaad ku shaqeynaysaa, sida sawirada lasu dul saaro, sida loo edit gareeyo videoyada, sida lasugu xiro, kadibna sida loo soo geliyo qaybta xayeysiinta loo saaro ee loogu xiro channelka xayeysiinta ay kasoo gelayso ama shirkada la rabo marka xayeysiinta in loo sameeyo. Taas waxaa la yidhahdaa marka technically badanaa wiilasha ayaa sameeya, wiilasha bartay ee xayeysiinta ayaa sameeyay taas. Marka maxaad sameyn kartaa? Waxaad sameynaysaa daqiiqadaad u xisaabinaysaa. Tusaalo kale, clipka hadduu soconayo, clipyada waxay u kala baxaan clipyo oo ah skip iyo kuwa ah skippable. Skip waxaa la clipta markaa videoga aad click siisid, hoos waxaa kugu soo qormaysa skip oo kale, inaad skip click dhahdid oo aad dhaaftid oo aad videogaada sii daawatid, iyo kuwa ah unskippable ah oo aadan dhaafi karno, sekeno ah. Waxaasna waa la sameeya, waa xayeysiintadaa sameey. Marka clipyadaasi daqiiqadaha ama sekenada soconaya qofka aad u sameynayso ama shirkadda u sameynayso, lacag baad kaga qaadanaysaa. Tusaalo kale, Upwork markaan aan ka shaqeynaya qaybta oo social media manager, kambaniyaasha waxaan ka qaadanaya ama aan kula xisaabtamaya, tusaalo kale, in videoga hadduu 60 second yahay, waa one minute, one minute markuu yahay, 60 second hadduu yahay, lacagta intaan ka qaadana iyo xisaabinaya. Shirkadaha qaar waxay kugu xisaabinayaan saacadda aad shaqaynayso, inta saacadood maalinta aad u shaqaysay, inta clip aad u samaysay ee xayeysiin aad u samaysay. Waa lacagde saacadaada xisaabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa maalintii 10, 20 kambani inaad xayeysiin u samaysid oo dhammaantooda clipkaas xayeysiintaasi ay lacag kugu xisaabiyaan, ama bil ha lagu xisaabiyo, ama saacad ha lagu xisaabiyo, ama per click aad samaysa ha lagu xisaabiyo oo per clip la yiraahdo. So taas waxaa la yirahdaa waa technicada.
So marka si aad u barataan, waan oga dad badanaa bartay Google advertisement yaqaano, YouTube advertisement waad garanaysaan, Facebook advertisement waad sameyn kartaan. Dadka sameeyo lacag ayay ka sameeyaan social media. Computerkooda ayaa u yaalo, halkaasi ayay ku edit gareeyaan, kadibna way soo geliyaan. Kuwa qodob koowaad, haddii technical aad ku fiican tahay, haddaad ku fiicnaana xirfad ka dhiga, bara xirfadda advertisement ama xayeysiinta maanta baro. Taas waxaa la yidhahdaa marka waa technical, inaad technicada ku fiican tahay ee xayeysiinta aad sameyn kartid ayaa la yidhaahdaa. Tan labaad oo ah presenter, inaad noqon kartid ood wax soo bandhigi kartid, iyadana sidoo kale waxaad furan kartaa TikTok. TikTok asaga badana waa waxa lasu soo diro, waa sida storiesko kale camal weeyaan, waa hashtag ayuu leeyahay, laakiin wuxuu ku fiican yahay isaga waxaa lagugu baran karaa, dad badan ayaad ka heli kartaa oo macaamiil ah haddii aad tahay qof xayeysiin sameeyo ee aad halkaas shirkada oo clip inta soo gelaysa dhihi kartaa: "Aniga advertisementgan bartay, waxaan xayeysiin karaa ama advertisement u sameyn karaa intaas, waxaasaan bartay, editingkaasaan bartay." So markaa halkaas waxaad ka heli kartaa macaamiil badan. Sidoo kale haddii aad YouTube samaysatid oo presenter aad tahay, TikTok waxaad ka heli kartaa mar walba macaamiil badan, laakiin asaga lacag badan lagama sameeyo. So marka dadka TikToka waqtiga ku lumiya, waqtiga TikTok ha isaga luminina, ka dhigta TikToka meel aad ku xayeysataan ama aad ku gudbisataan fariimihiina, idinkoo markaas raadinayo macaamiil. Maxaa kuu soo haray? Twitterka wuxuu leeyahay sidoo kale sida YouTube oo kale, isagana labadaba qayb technically ama loogu sameyn karana wuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay inuu qofka uu sameeyo ama soo bandhiga, presenter uu ka noqdo. Facebook already wuu leeyahay, welibana Facebooka iyo YouTube-ka labadaas ayaan idinkula talinaya, inkastoo Soomaaliya qofka jooga ay ku adag tahay inuu Facebook lacag ka sameeyo. Waaye? Sababtoo ah qaybtan monetizationka la dhaho, viewska lacagta lagu sameeyo, Soomaaliya markaad joogtid, haddii aadan haysanin wadan kale ee aad ku xiratid accountkaada, bangiga lacagta ay kugu soo dhici lahayd, taxeska ama cashuurta lacagta aad bixin lahayd oo numberka ama wax la dhaha tax number haddaadan lahayn, sidoo kale haddaadan lahayn social security numberka, way adkaanaysaa in lacag aad heshid. Waad shuruudaha dhan waad buuxin kartaa, laakiin markaa shuruudaha buuxiso way kugu adkaanaysaa. Why? Because Facebooka ma ogola Soomaaliya, sidoo kale YouTube-ka ma ogola Soomaaliya. Marka.